Waa mahad haddii maanta u maleegtay qarankeennu. Waa mahad haddii maanta u mareegtay qarankeennu.
Dahabiyo macdanaasan iyo shidaal mugiidhaasan.
Manfacood la soo saaro.
Manfacood la soo saaro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii macdanta iyo tamarta Radio Hargeysa ee ay iska kaashadeen Wasaaradda Macdanta iyo Radio Hargeysa. Barnaamijyadii macdanta iyo tamarta ee aan hore idinku soo gudbinay, dhegeystayaal, waxaanu kaga soo hadalnay arrimo ku saabsan dhinaca macdanta iyo sidoo kale ka faa'iidaysiga iyo siyaasadaha kala duwan ee lagu maamulo iyo maalgashiyada kala duwan ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland ay u raadisay sidii looga faa'iidaysan lahaa amase loo maalgashan lahaa macdanta ku duugan ee dihin dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba barnaamijyadan aan idiin soo gudbin doonaana waxa ay ku saabsanaan doonaan shidaalka iyo sidoo kale qaababka iyo marxaladaha kala duwan ee uu maro iyo guud ahaan aqoon iyo arrimo ku taxalluqa dhinaca shidaalka.
Waa masnada shidaalkiiyo bacdan buura jifto. Waa masnada shidaalkiiyo bacdan buura jifto.
Sadka aan la madhinaynin lagu gaaro meel saare.
Aadamuhu ku horumaaro.
Adamuhu ku horumaro.
Barnaamijkeena koowaad ee ku saabsan arrimaha shidaalkana, dhegaystayaal, waxa aynu ku waraysan doonaa agaasimaha waaxda shidaalka ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland, Axmed Iidaan Aadan, inagoo ka waraysan doona macnaha guud ee shidaalka, taariikhda shidaalka iyo sidoo kale qaababka iyo marxaladaha kala duwan ee uu maro iyo arrimo kala duwan oo ku saabsan dhinaca shidaalka. Ugu horreyn waa kan agaasimaha waaxda shidaalka ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Iidaan Aadan, oo sharaxaya waaxda shidaalka ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland iyo waajibaadka ay u xil saaran tahay.
Intaan su-aasheeda u gudagelin, waxaan doonayaa xaqiiqdii inaan ku mataqaanaa aan halkan ka sheego Radio Hargeysa waxaanu wacyigelin aanu sameynay iyo xog aanu ururinay, waxaanu ku ogaanay in ay tahay meesha ugu badan ee dadku ay ka qaataan xogtooda. Xilligii aanu sameynay wacyigelintii shidaalka ee aanu ku wareegaynay deegaanada miyiga, isha ay noo sheegeen ay yidhahdeen hana loo soo mariyo wixii wacyigelina iyo isha ay xogta ka helaanba waxay noqotay xaqiiqadii oo la isku wada raacay Radio Hargeysa. Marka aad baad ugu mahadsan tahay inaad hawshaa mataqaanaa aynu halka kasii ambaqaadno. Haddaan ka warramo waaxda shidaalka, waaxda shidaalka waxaa la aas-aasay bishii lixaad 2016-kii, waxayna ka dhalatay xaqiiqdii baahi markaa taagnayd oo howlo mashaariic waaweyn oo shidaal oo sahan shidaal ayaa soo wajahnaa. Taasaana keentay markaa in waaxdaas la aas-aaso, saasaana lagu aas-aasay. Waaxdu waxay ka kooban tahay saddex qaybood: qaybta cilmiga dhulka ama geoscience-ka, qaybta shuruucda iyo mataqaanaa policyga, iyo qaybta datada iyo resourceka ama xogta iyo mataqaanaa arrimaha la xidhiidha. Waxyaalaha ay waaxdu qabato waxaa ka mid ah u ololeynta iyo suuqgeynta khayraadka shidaalka ee waddanka ama mataqaanaa resource ku jira, curinta iyo diyaarinta shuruucda la xidhiidha betroolka iyo wixii mataqaanaa xeer hoosaadyo ama regulations ah, gelitaanka iyo maamulidda heshiisyada saami qaybsiga shidaalka, maxaa kormeeridda iyo la socodka sahamada iyo mashaariicda sahanka ee waddanka ka socda, ururinta xogta shidaalka iyo maareynteeda oo dee shirkadu markay sahanka sameeyaan xogtaa waxa iskale waddanka, marka wasaaradda ama waaxdu waa inay ka daba tagto oo xogtii soo xereyso. Waxaa kaloo ka mid ah kor u qaadidda iyo u ololeynta kobcinta aqooneed ee fieldkan geologyga ama batroolka guud ahaanba ee wasaaradda iyo guud ahaanba waddanka. Waxaanu facilitate garanaa oo la shaqeynaa ardayda jaamacad, aan fududeyna ardayda jaamacadaha inay helaan aqoontaas oo mataqaanaa aanu fieldka geyno oo howlaha shidaalka kale ay mataqaanaa kasoo qayb galaan oo soo arkaan. Waxaa kaloo iyana dhinaca kale ku jirta iyana wacyigelinta oo iyadana markastoo xaggii technicalka iyo xaggii howlaha kale la wado waa in wacyigelintiina la garab wado. Marka iyana waxaanu aada uga shaqeynaa.
Fahansiinta iyo, maxaa leedahay, wacyigelinta bulshada ee la xidhiidha ka faa'iidaysiga khayraadka shidaalka.
Dhanka kalena waa kan agaasimaha waaxda shidaalka ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland isagoo sharaxaya macnaha shidaalka.
Shidaalka xaqiiqdii haddaynu isu dayno ku qeexno afkeenna hooyo ee Soomaaliga ah, waxaa la odhan karaa waa dareere dabiici ah, isla markaana holco ah, lagana helo dhulka hoostiisa, kaas oo kasoo jeeda noole hore u jiri jiray, samays ahaan ama chemical ahaanna ka kooban labada atamo ah carbon iyo hydrogen.
Agaasimaha waaxda shidaalka ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland, Axmed Iidaan Aadan, waxa uu ka hadlayaa taariikhda shidaalka dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Xaqiiqdii taariikh dheer baa jirta oo la xidhiidha arrimaha shidaalka ee Somaliland. Taariikhda marka laga hadla ama arrimaha Somaliland marka lasla soo qaado, had iyo goor waxaad moodaa su-aal baa markiiba soo booda ah: horta sideedaba shidaal ma ku jiraa Somaliland? Waxaa xaqiiqa shidaal inuu ku jiro Somaliland, taa hadalkama taagna. Qodobka su-aashaas sii raacaya waxa weeye: commercial ma yahay ama ma yahay shidaal ganacsi gala? Sahamadii la sameeyey iyo kuwa hadda la wado iyo wax kastoo howlaha shidaalka la xidhaana waxa ay daba socdaan, ay raadinayaan waa kayd ganacsi gala in la helo. Laakiin su-aasha ah shidaal ma ku jiraa Somaliland, iyadu waa su-aal jawaabteedu tahay haa. Haddaan ka hadlo taariikhda Somaliland ee arrimaha shidaalka, taarikh aada u dheer weeye. Markii ugu horreysay arrimahan xiisahooda ama danayntoodu waxay bilaabatay xilli laga joogo 100 sano wax ka badan, laba kun iyo dhowr, waxaan leeyahay 1910 iyo dhowr iyo tobankii, ayaa dad reer miyi waxay soo qaadeen seepage oil, sidii iskeed iyadu usoo duxday oo ay ka soo qaadeen meel ay ka mid tahay sida Dhagax Shabeel oo kale. Taasaa markaa waxay keentay in howlaha baaritaankoodii la dabagalo. Ingiriiska, xilligii Ingiriiska, 59-kii, 58-dii, ceelal baa la qoday, ay qoday shirkad la yidhahdo Stanfic oo laga qoday Dhagax Shabeel, loona yaqaano Dhagax Shabeel 1, 2 iyo 3. Waxaa laga soo saaray shidaal xaqiiqdii aan ganacsigal ahayn, laakiin caddeeyey in shidaal ku jiro waddanka. Intii markaa u dhexaysay sideetameeyadii ilaa lixdankii ilaa sideetameeyadii waxaa jiray howlo socday oo shidaal baadhisa oo ay ka mid ahaan shirkadaha la yidhaahdo Checo, Hunt, Quantana, Shell. Qolyahaas oo dhan baa howlo waday. May xoog may lahayn howlahaasi. Waddanka Yemen ayaa waxaa laga helay shidaal 1984-tii. Taasi waxay keentay markaa, maadaama geologyga Yemen iyo Somaliland ay yihiin wax isu dhigma ama xaqiiqdi la odhan karayo waa isku mid, in markaa shirkado badani ay kusoo yaacaan. Bartamihii sideetameeyadii waxaa waddanka yimi Conoco shirkad la yihahdo, Amoco, Chevron, Shell. Shirkadahaasoo dhamme waxay ka dab qaadanayeen shidaalka laga helay Yemen. Baaritaano badan bayna sameeyeen, ceelalna way qodeen, waxayna heleen raad shidaal. Hawshaa markaa iyadoo lagu raad joogo waatii waddanka dagaal ka bilaabmeen. Sababaha daraaddood bayna shirkadii halkii uga baxeen. Xiliyadaa iyo intii ka horreysay waxaa la qoday 21 ceel, laba ka mid ay yihiin xagga badda, 19 ka midna ay yihiin xagga beriga. In badan oo ka mid waxay muujiyeen raad shidaal ama in waddanka shidaal ku jiro, laakiin marnaba laguma guulaysan in la helo shidaal ganacsigala. Intaa wixii ka dambeeyey 2000 waxaa yimi shirkado yaryar oo aan aada usii awood badnayn oo ay ka mid ahayd Ophir iyo Prime Resource iyo Asante iyo Jack Resources. Qolyahaasi waxay un bilow u noqdeen in hawshii lasoo nooleeyo. Waxaa markaa shirkadaha iibsaday oo kala wareegay shirkadaha hadda waddanka jooga ee ay ka mid yihiin RAK Gas iyo Genel Energy oo iyagu hadda waddanka ku sugan. Sidoo kale xagga sahanka waxaa jirta shirkad la yihahdo TGS oo ah shirkad Norwegian ah oo iyaduna samaysay sahan badda ah 2008-dii, oo iyaduna data-dii haysa oo badda Somaliland ka samaysay. Marka haddeerna waxaa jooga waddanka laba shirkadood oo la yihahdo Genel Energy iyo RAK Gas, oo midna ay Saaxil area haysato oo ay tahay RAK Gas, iyo shirkadda Genel oo haysa dhul aada u ballaaran oo ka bilaabanaya gobolka Hawd ilaa iyo cidhifka galbeed ee gobolka Sanaag.
Waa kan mar kale agaasimaha waaxda shidaalka ah ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland isagoo ka warramaya qaababka iyo marxaladaha kala duwan ee uu shidaalku maro.
Sahanka shidaalku xaqiiqdu waa sahan muddo dheer qaata, stage badanna mara, oo stage waliba uu ka horeeya ka dambeeya u gogol xaadhayo. Marka ugu horreysa, matalan ba shirkad la siiyo block ama meel ay sahamiso ama meel ay shidaal ka soo saarto, waxa ugu horreya shirkadaas ay samaysa waxa weeye inay horta xogtii hore ee deegaanka laga hayay raadiso, ee geologyga ahayd iyo wax alaale wixii xog la xidhiidha sahamo ka horreeyey ah. Hawsha iyada loo yaqaano desk study ayaa marka hore shirkaddu samaysaa. Marxaladda marka laga gudbo waxay samaysaa wax la yidhahdo remote sensing ama in satellite, xog satellite ah la helo ama la sameeyo.
Intaa kadib markaa geological study baa la sameeyaa, oo groundkii baa la tagaa, fieldka lafteedii baa la tagaa, iyadoo markaa sample la eegayo oo maxaa leedahay dhagxaantii kala duwaneyd la baranayo. Haddii marka ay jiraan shidaal soo duxay ama waxa inagu u naqaano caraseel, haddii ay jirto, taana analysis baa lagu sameeyaa, taasoo markaa macnaheedu noqonayo in shidaal samaysmay soona duxay. Intaa marka laga gudbo, waxaa la galaa hawshii seriouska ahayd ee sahankii la yaqaanay caanka ahaa oo la yaho geophysical study, oo ay ka mid tahay diyaaraddii. Diyaarad baa maraysa, taasoo markaa cabiraysa gravityga iyo waxa loo yaqaano magneticga, oo looga cabir qaadanay markaa meelaha magneticooda iyo gravitygoodu yaryahay inay tahay meelaha lagu filayo inuu shidaal ka jiro. Taas marka laga gudbo oo ay soo koobto dhulkii la baadhayey, mar walba oo la sameynayo waxa soo koobaysa dhulkii la baadhayey oo focuskii baa sii yaraanaya. Stageka marka la marayo waxa la sameeya wax loo yaqaano seismic. Waa hawshii beriga dhow waddanka ka dhacday ee ay Genel iyo RAK Gas labadooda sameeyeen, oo baabuurtii waa inay dhulka gariirinaysay. Baabuurtaa dhulka gariirinaysaa dhulka ay garaacayaan, jabaq ay dhulka u dirayaan. Jabaqdaa wax kasoo jawaabaya lakabyada dhulka. Taasaana waxaa laga dheeganayaa structures dhulka hoostiisa ah oo markaa hayn karaya kayd shidaal. Marxaladda aynu hadda maraynaa waa halkaa. Datadii waa lasoo turjumay. Datadii waxay soo saartay structure aad u fara badan oo potential ah, isla mar ahaantaana lagu tuhmay in shidaal ku jiro. Stageka u dambeeya ee la odhan karayo sahanka waxa weeye waa drillingkii. Drillingku laba u qaybsamaa: exploration drilling oo ah mid lagu hubinayo structurekii la arkay, la daloolinayo, laguna hubinayo kaydkii inuu ku jiro, iyo mid la yidhaha production, oo marka shidaalka la helo kii productionka ahaa, wax soo saarkii. Marka inagu kaynu hadda stageka inagu soo fogan waxa weeye in la hubiyo kaydadkii la arkay ee muuqda ee sahanka u dambeeyu soo saaray, in qodaal lagu sameeyo si loo xaqiijiyo inay jiraan. Kabacdi marka haddii ay noqoto kayd ganacsi galana, productionkii ama soo saaridii loogu gudbo.
Agaasimaha waaxda ah shidaalka ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka hadlay inuu saameyn ku yeeshay arrimihii iyo dadaaladii kala duwanaa ee dhinaca sahaminta shidaalka ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland ay ku howlanayd cudurka COVID-19 ee guud ahaan caalamka saameeyey.
Xaqiiqdii ku yeeshay howlaha aanu soo wadnay, saameyntu ku yeeshay waxaa ka mid ah sahankii markii la dhammaystiray ee la doonayay hawshii shidaalka in la gudagalo, qodaalkii la gudagalo, ayaa waxaa dhacday dhibaatada xanuunka. Shirkadihii waxay ku jireen abaabulkii qodaalka. Hawshan qodaalku aad bay u ballaaran tahay. Waxay u baahan tahay in contract lala galo shirkado badan oo qaar riigag leh, kuwa service ama adeegyo bixiye la xiriira riigaga qodaalkooda. Intaasoo shirkadood baa laisu keenayaa oo meel la isku keenayaa. Mobilization ama in alaabtii lasoo raro bay u baahan tahay. Marka waxaa xidhmay dhaqdhaqaaqii shirkaduhu ay kula dhiilgarayn lahaayeen ama kula macaamil lahaayeen shirkadahan iyo kay ku iman lahaayeen waddanka. Labadiiba xanibaad baa gashay. Marka halkaa waxay ka keentay mataqaanaa xanibaad baa naga soo kordhay. Communicationkii laftiisii iyo hawlihii la waday, wixii o dhan baa hakad galay, xidhiirkii iyo wixii o dhan baa hakad galay.
Mar kale agaasimaha waaxda shidaalka ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland waxa uu ka warramayaa qorshayaasha wasaaraddu u dejisay shirkadaha dalka ka waday sahaminta shidaalka.
Qorshayaasha xaqiiqda u degsan waxa weeye, hawshan sahanku waxay leedahay muddo, marxalada soo marta. Marxaladahaas mid walba mudduu lahaa iyo lacag go-an oo loo baahanya inay ku baxdo. Marxaladu marka laga gudbana, waxaa waajib ku noqonaysa marxaladdii kale loo gudbo. Marka shirkadihii sahankii maadaama ay dhameeyeen, hawsha hadda taalla waxa weye drillingkii ama qodaalkii in la galo. Qodaalkaasna waxa weeye dee haddeer wax hortaagan waxa weeye waa dhibaatooyinka ay ka mid yihiin coroonaha. Shirkadihii waxaa kale oo jirta, marka lasoo gaaro marxaladdan qodaalka, dhaqaalo badan bay u baahataa. Marka shirkadihii waxa ay iyagoo dhinac kalena ka wadaan cid la gasha ayay doonayaan oo miisaanka dhaqaale la qaybsata, maadaama ay kharash badan geliyeen sahankii, cid hawshii drillingka kala qayb qaata. Marka hadda marxaladaha la wadaa waxa weeye in shirkadihiina ay helaan cid dhaqaalihii kala qayb qaata. Hawshan koronahana waxa weeye in xaaladooda wax iska bedelaan si markaa shirkadihii ay hawshii drillingka ay u galaan.
Gebagabadiina agaasimaha waaxda shidaalka ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland waxa uu fariin la wadaagay bulshada Jamhuuriyadda Somaliland.
Xaqiiqda fariinta aan u gudbinaya waxa weeye, dadku markii hore fahan aan khaldan bay ka hayseen howlahan shidaalka iyo baaritaankooda iyo dhibaato deegaan iyo waxaas inay ka imanayaan. Wada shaqayntii iyo hawlihii soo qabsamay ayaa wax badan oo waxaas ka mid a saxay.
Haddeer dadku waxa ay doonayaan xaqiiqdu waxa weeye goormaa la qodaya. Su-aasha mar walba dadkuna weydiiya waxa goormaa la qodaya shidaalka, goormaa mataqana laga midho dhalinayaa. Taasina waxa weeye dee shidaalku xaqiiqdu waa process muddo dheer qaata oo yani sahankiisa iyo hawlihiisa muddo dheer qaataan, laakiin haddeer xilli ay ka dhowdahay ma jirto. Waxa uun loo baahan yahay in dadaalka uun mataqaanaa lagu tala gashanaado. Marka ay waqtigeedu yimaadana dee dadkii ay mataqaanaa u howlgalaan, wada shaqayn hadday noqon dhinaca dowladda iyo dhinaca mataqaanaa deegaanada dadka mataqaanaa batroolka laga saxminayo, wada shaqayn iyo sabir in la yeesho haddii aan la idmo. Annagana waxaa naga go-an inaan mar walba dadka update ka dhigno oo wixii hawli la socodsiino hadda meesha wax marayaan. Haddeerna hakadkaa ka yimi dhibaatada caalamka o dhan saamaysay ayaa lagu jiraa. Wixii intaa ka dambeeyana insha Allah hawsha waa dhaqaaqaysa. Waxaan ku dhiirigelinayaa inay sabirna u yeeshaan, wada shaqayn iyo soo dhoweyn iyo mataqaanaa tabantaabana insha Allah noo sameeyaan insha Allah.
Kaasi dhegaystayaal waxa uu ahaa agaasimaha waaxda shidaalka ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, Axmed Iidaan Aadan, oo barnaamijka macdanta iyo tamarta ee Radio Hargeysa u warramayey.
Waxay tahay murtida heestu dhulka hooyo muuneeya, mar kastaba waxqabadkiisa mudnaantiyo milgaha siiyay,
Dhulka hooyo, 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 dhulka hooyo,
maalgashiga isgarabtaaga soo dhowayn ku maamuusa.
Maalgashiga isgarabtaaga soo dhowayn ku maamuusa.
Intaasi ayaa dhegaystayaal kusoo gabagabaynaya barnaamijkii macdanta iyo tamarta ee Radio Hargeysa. Diyaarinta, iskudubaridka iyo soo jeedintu waa anigo Xasan Maxamed Muuse. Sidoo kalena barnaamijka waxaa igala qayb qaatay Xukun Saleebaan Jirde. Barnaamijka dhiggiisa intaynu ku kulmi doonno waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.